Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Mooshin, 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 mooshin. Waxaan in ma arkaysa macnihii cawada Villa Soomaaliya hurdo iyo jiif aan jirin, hurdo iyo jiif Villa Soomaaliya caawa la yskuma hayo, waa la ysaga quustay, wax isla hadlaaya ma leh, sheekadu waa hadhahadha. Baashii shirkii golaha wasiirada wuxuu isu beddelay durba mooshin. Wiiftadii Farmaajo lagu yaqiinay oo ma arkaysa macnihii Damuljadiid mooshinno ay u adeegsanayaan cawada waan haynaa. Walaalayaal, golaha wasiirada cawada waxaa lagu ballansanaa saddex qodob ayaa lagu ballansanaa, ummadda looma sii sheegin. Qodobadaasi waxay ahaayeen: kow, in hubka yacnii Caabuduwaaq iyo macnihii qulqulkiisii sharci laga soo saaro, kaasi waad haysaa. Qodobka labaad, jihaynta doorashada Soomaaliya, in doorashada Soomaaliya la jiheeyo, iyadana waa loo madlanaa. Qodobka saddexaad, in Digil aw Mirifle loo magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeen, golaha wasiirada ay sidaas isku raacaan, ninka loo magacaabayana uu yahay Brofesor Saalim Caliyow Ibrow oo la yaqaano, halka Lafta Gareenna Cali Afgooye nimay dhahaan uu doonayey inuu ka dhigo ma arkayse ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Waay xisaabta markay meeshaasi joogto oo laysugu yimaaday goobta marka laysugu yimaado, maxaa dhacay? Wixii dhacayaan rabaa inaan kuu sheego. Buuqaa dhacay, gacanka hadal bay ku dhowaatay, beelihii Isaaq ama Direed way diideen golihii wasiirada, kulankii wuu qabsoomi waayey. Nimanka Isaaqa marka waxay u yimaadeen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayay Dirta u yimaadeen. Waxay ku yidhaahdeen: "Ra'iisul wasaarow, macnihii in jagada aan haysanno na laga qaadayo, Digil iyo Mirifle loo dhiibaayo, warkaasi ma runbaa mise waa been?" Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi: "Waa been, brobagando weeye, waa wax kama jiraan." Sidaa marku uu yidhi way xanaaqeen Digil iyo Mirifle. Marka haddana nimankii Isaaqa way baxeen ama Dirta, Xasan Sheekh Maxamuud ayay ma arkayse macnihii albaabka ku garaacay. Xasanna ma arkayse albaabka uu ka soo owtay. Markii dambe marka tuuganimuu kula kulmay. Dadku waxay og yihiin, Digil iyo Mirifle wuxuu og yahay Xasan Sheikh oo albaab ka soo xidhay macnihii xildhibaanada Direed, taasay og yihiin khayaanada socotaa. Digil Mirifle markuu arkaayay albaabka ay ku garaaceen, Xasan wuu soo diiday, laakiin markii dambe hoos ka soo galuu yidhi villada. Raxaweyn ama Digil iyo Mirifle maxay sugaayeen? Ra'iisul wasaarnimo, ra'iisul wasaare ku-xigeen in loo magacaabo golaha wasiirada, ballanta saasay ahayd. Okay, haddana haddii Xamsihii intoo macnihii Dirta u timaada uu yidhi ra'iisul wasaare ku-xigeen la siin maayo Digil, waxba kama jiraan weeye, kulankii macnihii uu fashil ku dhammaaday. Nimankii Direed markay aadeen Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Digil Miriflaha way daba joogaan nimankan Direed, ma og tahay? Way arkeen, isagana wuu arkay, albaabku ka soo xidhay. Markay Digil Mirifle soo noqdeen, albaabkii u furay, hoos ka soo galuu yidhi, hoosuu kula shiray. Waryaa, annaga maa noo dheelaysaan waay marka Xasanow, adiga iyo ra'iisul wasaarahaaga haa mooshin. Iyagana way baxeen. Haddii Dirtii gurigii Xasan Sheekh Maxamuud dhuumaalaysi ay ku shireen, iyagana Aadan Madoobay u tageen. Marka Digil iyo Mirifle 70 iyo wamaasaada xildhibaan baa hadda taagan guriga Aadan Madoobe. Marka Villa Hargeysa iyo Villa Soomaaliya tartanka haddana isu beddelay. Aadan Madoobe markii Digil iyo Mirifle ay la kulmeen, ilan Aadan Madoobihii soo jiidashu raba, ma og tahay? Yaa mooshin deg deg ma arkaysa macnihii beritoole digniin dadka u dig warqadda ma arkaysa macnihii ogeysiiska saasay ku timaaday. Horta Villa Soomaaliya xaaladdeedu waa sidaas.
Baasha waxaa weeye way raabuqday. Hadda ayaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay ra'iisul wasaare ku-xigeenkan haddaa la magacaabaa la leeyahay armaysan dhab ahayn, saasaan kula wadaagay. Waxaa weeye in ma arkayse macnihii ceebtii ka dhacday Caabudu Waaq in ma arkayse Xasan uu rabo inuu iska dhaqo oo dadka uu jahwareeriyo, beelaha uu madax isu geliyo, sidaasuu doonayaa. Saasaan ku dhahay aniga sidiina, waayo golihii wasiirada cawada loo ballamay in ma arkayse macnihii ra'iisul wasaare ku-xigeen Digil iyo Mirifle la siiyo oo macnihii ay isku raacaan golaha wasiirada. Already Xamse uu ka soo hor jeestay, Xasan Sheekh Maxamuudna hoosuu ka qaabilay nimankii Dirta ahaa, iyaguna Aadan Madoobay aadeen. Marka hadha hadhaa ma tahay mise maaha? Sheega dee. Siyaasadda cawada meeshay ugu kullayday maraysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud meel u roon ma leh, wuu isdhiiqeeyey. Fiiriyaa, Dirna wejiyuu tusay, Digil iyo Miriflena wejiyu, dadkiina madaxuu isu geliyey, ya isagoo raba in ma arkaysa ceebtan Caabudu Waaq uu ka shacabka dhankan uu u jeediyo. Hadda Digil iyo Miriflihii waxay dhaheen annaga waxaynaan rabnaa. Maxay ninkii hadda ka hor naagta Digil iyo Miriflaha qabay, ninkii macnihii Digil iyo Miriflaha naagta qabay, 12 macnihii fandhaal ama galaanjaa loogu ridaayey dheriga. Marka martiyaa timaadaa la yidhi, caawa 12-kii galaanja ma jirto. Wuxuu yidhi marti lay koytee makoyne tumun tumun i lamaday galaanje fadee. Wuxuu yidhi marti ha timaaddo ama yaysan imaanin, ani 12-kayga fandhaala. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu islahaa macnihii Digil iyo Mirifle iyo macnihii xoogaho iyo Dirtaan shacabka ku jeedi, iyagana isku jeedi siyaasaddaada. Muxuu sameeyey? Digil iyo Mirifluu soo taabtay. Wuxuu yidhi Digil iyo Miriflow, ballantiyaan idin fulina. Wuxuu yidhi Digil iyo Miriflow, ballantiyaa idiin fulinaa, caawo suudhadh fiican soo xidha, wixii xildhibaanoo dumar idinkaga jirana si fiican macnihii isu soo turukeeya, issoo carfiya, isu soo habeeya, jaga ra'iisul wasaare ku-xigeenaa leedihiin caawa. Digil iyo Mirifle marka intaasaa loo sheegay. Xasan laakiin ka dhammaan ma og tahay, wuxuu rabaa inuu kaga baxsado ma arkayse dhibaatada haysata Caabudu Waaq. Hadda ma fahmaysaa? Digil iyo Mirifle marka dhabay u qaatay. Digil iyo Mirifle wayba ka dhabeeyeenba. Meeshay istaageen waxay dhaheen ra'iisul wasaare ku-xigeenaa rabnaa. Meeshay istaageen annaga ra'iisul wasaare ku-xigeenaa rabnaa. Bal adiga ra'iisul wasaare ku-xigeen laysi siinayo weligaa ma arag. Ra'iisul wasaare ku-xigeen yaa weydiisan. Fiiri, qofka kuu diiday Afgooye inaa xukumatid, ra'iisul wasaare ku-xigeen ma ku siinayo. War nimayo dadkan eedooyinkooda maa laga dhalay. Hadda Digil iyo Mirifle waxaa la yaabee shabaabkii oo Hawiyii oo macnihii isbaarada dhigan jiray ah cimaamado u soo qaatay. Way u yimaadeen, waxay dhaheen jannadaan idinla rabnaa, isqarxiya. War qof fiiri, jannada macnaheedu waa maxay? Sawbeer ma ahan miro ka baxaan haadhe waaya. Jannada aakhiraha kuu dambaysee, jannada Shabeellada Hoose qof kuu diiday. Fiiri, jannada aakhiro miraheeda iyo jannada adduunyo miraheeda midkee baa macaan? Fiiri, fiiri, miraha Shabeellada Hoose ka baxaya, cambaha Shabeellada Hoose, cambaha jannada aakhira midkee macaan?
Kan jannada dheh aakhiro soomaan waaya. Qofka macnihii cambaha ku yaalla Shabeellada Hoose kuu diiday, maa cambaha jannada kula raba? Ilaahay baan.